Financial education, dadka afraadda ah, guryaha iyo masjidada iyo dadka in la baro dhaqaalaha, la fahamsiiyo. Taas baynu ka warrami doonaa insha Allahu. Islaamku sida uu yidhi in la kasbado oo la xoogsado, islaamku wuxuu ka qabo, howlahaasaynu ka warrami doonaa. Howlaha markii laga warrami maayey, bustahana la saaray, banu aadamkuna tajaarubta iyo khibrad iyo aqoontay lahaayeen ay kala dhexli waayeen, waxaa yimiday wax la yidhaahdo khalal. Wuxuu ku yimiday almasaar almaali, financial track waxaa la yidhaahdo, jihada ama waxaa jira haadad. Almasaar almaali waxaa la yidhaahdaa, dadka waad aragteen orodka ku jira baratonka, 10 qof baasaa la isku garab joojiyaa, dabeeto isgarab yaacaan. Hadhowta hore mid baa u dheereeya, soo maa? Waa siman yihiin markay yaacayaan. Mid kastaaba haadku haysta masaar baa la yidhahda. Marka almasaar almaali khalal fara badan baa dadka waxay ka galeen fahamkiisa. Waxyaabaha khalalka ku keenay waxaa ka mid a waxyaabaha ay ka dhaxleen bulshadooda, mawruuthaat ijtimaaci oo bulshadu ay ku dhaqanto. Waxaa ka mid a sadamaat nafsi oo dadka qaar suuqyada ay kala kulmeen. Waxaa ka mid a aragtiyo la diimeeyey oo dadka qaar qaab diina loogu sharaxayo. Qofkuba hadduu arsaaq iska dalban lahaa iyo iska xalaashan lahaa, qufullada madaxa ka sugan baaba ciidda ka badan. In dhalinyara baa habeen la soo hadlay, wuxuu yihi: "Sheekhow, casharada iyo diintan kaa baran jirayoo baryahanna waa adigan dhaqaalaha ka sheekeeyo, aan waan yaabanahay," buuri. Dhaqaalaha sababtii maaha la iska daayey, axaadiistu ka digtay. Markaasaan idhi: "Axaadiisteebaa ka digtay?" Markaasaa waxyaaba aan jirin oo iska akhbaaraho ayuu marba iisoo qoraa. Markaasaan idhaa: "Kanama sugna." Markii dambe wuxuu iisoo qoray xadiisku nebigu yihi calayhi salaatu salaam: "Tacisa cabdu diinaari, tacisa cabdu dirham, tacisa wantakasa, waidaa shiika falantaqash." Marka khalalku wuxuu ka jiraa fahamka uu fahmay tacisa cabdu diinaari, tacisa cabdu dirham waa maxa? Ninka xalaashiisa iska kasbada ee dhulkaa iska cararaa la yidhaha tacisa cabdu diinaar, mise mid maadadu intay haalib ka noqotay Ilaahay abuurtayba iloobay oo xaggu khaaliqa uga sujuudi lahaa oo ka caabudi lahaa shilin iyo dirham caabudaya? Athaani, ka labaad wey, in Ilaahay yaqaano iska shaqaysanaya. Tacisa cabdu diinaar iyo tacisa cabdu dirham toona ma aha. Waynu arki doonaa saxaabadii iyo malaayiinta say u shaqaysteen, waa arki doonaa insha Allah. Marka khalalka noocaasa ee diinta lagu dhisay ee ataxabubu ila alfaqr, dadka faqriga la jeclaysiiyey, faqrigii inay iska qabatoomaan sidii loogu akrinay faqrigii bay qabatoomeenba. Waxay u haystaan iska caadi dadka saalixiinta iyo wadaadadu inay fuqara iska ahaadaan. Kadib baa kutubteena xataa ku taallaa, sharaxa Ibnulwardiga waxaa ku yaalla: "Qiila lilfaqri ayna taskunu? Qaala fi camaami alfuqahaa." Faqrigaa la wareysto, lagu xaggee degantoo? Wuxuu yihi: "Fuqahada iyo wadaadada cimaamadoodaan deganahay." Waa su-aale, muxuu ka dhex qabanaya? Limaada sakan? Yani muxuu ka dhex doonuu dhex degay? Waa mafaahiim mawruutha islaamka la soo geliya. Islaamku shaqo kuma laha faqrigu. Weligii maalina mu islaamin, hal maalin muslim muu noqon, waa gaal. Nebi Maxamed baa la maaneyey calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Labadaasaa walaala ah, kufriga iyo faqriga walaala ah ee islaamka iyo faqrigu walaalo ma aha. Waa fikr dakhiil ah oo ina soo dhex galay. Casriyadii hore saxaabadana muu jirin tamjiid lfaqr, faqriga in la weyneeyo oo la yidhahdo saalixiinta da'bigooga iyo iska wato iska bisaaradooda. Waa fikr dakhiil ah. Qarnigii saxaabadana muu jirin, qarnigii ku xigayna muu jirin. Beri dambe dambe dambuu yimiday. Markaasaa waxaa dhacday xilligii dowladdii Umawiyiinta qaarkood ayaa dadku azuhd watanacum iyo Cabaasiyiintii iyo dowladihii khulafada ahaa fataraadkoogii xilliyada qaar bay dadku tanacumkiiyo zuhdiga badsadeen, ay badsadeen tanacumkiiyo adduunyada inay raacraacaan. Markaasaa cagsiga waxaa kacday daahiro dadka ku dhiiri gelinaysa inay iska ilaaliyaan adduunyadan si raaceeda iyo laab raaceeda oo zuhaada. Markaas bay aada u taqniiniyeen zuhdiga iyo in adduunyada dadka laga eriyo. Kadibna suuradiiba waxay noqotay muqtasira cala athaani, ka labaadoo ilaa lagu fogaaday. Ibnu aadamkana mushkiladiisu inta badan waxay ka dhacdaa almubaalaqatu, alifraad aw atafriid, arrin inay ka gaabiyaan ama ku xeel dheeraadaan. Faqriga siday u eryanayeen bay ku xeel dheeraadeen ilaa ay ka dhigeen muxabiba ila nufuus, wax nufuustu jecesho ay aqbasho, raalli laga noqdo. Oo dabeeto waxaa soo baxay deegaan ama ummad faqrigu caadi la yahay. Shayga marka qofka lagu celceliyo, lagu celceliyo, la qabsadaa. Waxaa la yidhi gabadh baa inankeedii yaraabaa soo raacay, kadibna wuxuu arkay zoo, meesha beerta xoolaha, beerta xayawaanka lagu daawado, ayaa wuxuu ku arkay maroodi xoog weynoo lugta lagaga xidhay kubad yaroo looxa. Kubad yaroo looxa ag taalla, maroodigaasi ma dhaqaaqayo. Kii yaraa wuu qariibsaday maroodiga dhan ee xooggu inta leegyahay ee lagu xidhay silsilada yar ee kubad yaroo looxa loogu xidhay ee ilma yari laagi karayo.
Hooyadii buu ku yidhi, sidee buu maroodigani u qabatimay in uu ogolaado looxan yare ku xidhan oonu dhaqdhaqaaqina intan uu ku wareegeysto? Waxay tihi, waa dariiqa ay nimanka Hunuudda ama Hindidu ku tababaraan oo lala qabadsiiyaa. Marka koowaad waxaa lagu xidhaa kubad xadiida oo culus. Maroodigu markuu yar la tababarayo lugtuu dhuftaayo, kolba wuu dhuftaa, ma dhaqaajin karayo, marba nabar bay gaadhaa, haddana waa loogu hayaa, haddana sida loogu tarbiyeynaya. Marka dambe muxuu aaminaya maroodigii? Inaanu isdhaqaajin karayn, waxaana culus yahay. Hadda kadib dabeeta mara yaroo miiqa unbaa lagu xidhaya. Muxuu aaminsanyay markaa maroodigii ula qabatimay? In lugtaa silsiladii kaga xidhan tahay buu qabatimay. Haddaba sidii innaga faqriga laynoogu akhrinayey, laynoogu daliilinayey, hawsha aynu iskugu akhrinay, waalidku ay inagu tarbiyeynayeen, guryaheenna uu u yaalay, nolosheenna uu qaalibka uga ahaa baynu qabatinay. Maba tasawuri karayna cagsiga. War waxbaad qabsan kari, waxbaad isku toosin kari, dhaqaalahaaga waad hagaajin kari, mushaharkaagu haddaad habayso waxbuu kuu samayn kari. Ma afkaartaasi nagaba dhaadhacaysaba. Leesh? Basaaradaan qabatinay, faqriga iyo basaaradaan qabatinay. Ilaahay haynaga furfuro bahalka, waa musiibe. Waxaynu markaa dul istaagi doonaa dhowr qodob, walaalayaal, inuu isku dhiiri gelinno inuu qofku xalaasha kasbado, oonu bani aadamka kala sugin, ibni aadam kale aanu ku dul noolayn. Oon odhan karno bulshadeenna 80% waa dad dad kale ku dul nool, caa'ishuuna cala alicaanaat. Povertyga ama faqriga waxaa la yidhaahdana darajada kasii hooseysa waxaa la yidhahdaa maa taxta alfaqr. Darajada povertyga ama faqriga ka hooseysa alcaayishu cala alicaana, waa qofka cid kala suga. Bulshadeennana bal warayso, 80% cid kale sugaan. Mid dibadda wax yar looga soo tuuro, mid in adeerkii suga, mid halkan sheekh u fadhiya, midba midbuu ku daba xidhiidhsan yahay. Habeenna kuma soo dhacayso, war bal adigu kaco, Ilaahay baa wax bixiya arsaaqdee, halkaagaa maroo wixii Ilaahay kaa soo hor saaro balla kulan. Fikirkaasi kuma jiraba. Waa in kaa la abuuro oo dadka la baro an yataxamaluu mas-uuliyata xayaatihim bilkaamil, 100% noloshooda inay iyagu ka mas-uul yihiin in lagu tarbiyeeyo wey. Maca alasaf, laba qolaa dadka aada ugu tarbiyeeya. Qola waa Yuhuudda wey. Yuhuuddu ilmaha yaroo guriga joogaa lagu tarbiyeeyaa an yataxamala mas-uuliyata xayaatihi wa an yatacalama albayca washiraa. Hadda Qur-aankay ku taallaa sidaas, in ilmaha yar la baro isagoo yarba siduu wax u iibin lahaa, usoo iibsan lahaa. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Caruurta tababara, markaad ka dareentaan inay waxoodii wadan karaan siiya. Fuqahadu way tusaaleeyaan kutubta fiqiga waaweyn. Inanta waxaa loo jarweynayaa baa lagu leeyahay siday wax u tali lahayd, gurigeeda daahiyada ugu samaysan lahayd, hawlaheeda u kala wadan lahayd iyo qooshkeeda u garaacan lahayd. Haddii la arkay inay wax kala wadi karayso, reer dhaqan karayso, xoolaheeda waa la siinaya. Ninka waxaa lagu jirabayaa bay kuleeyihin fuqahadu 15 jir markuu yahay an yatacalama albayca washiraa, suuqa lagu sii daynaya, waxoogaa baa loo dhiibaya, war bal 10-kan kun qaado, orada kusoo tijaaree, wax rogrog. Haddii laga dareemo rushd iyo wixiisa inuu ilaashanayo, kala wadanayo xoolihiisa, fartaa laga saaraya. Waa mabda islaami, diinta inoo sheegaysa taa. Inagu waynu ka tagno, 30 jirkeennaa garan laha inuu soo shaaho, soo maaha? Iska daa 15 jir in 10,000 loo dhiibe, 30 jirkii wuxuu garan layahay inuu suuqa shaah ka soo cabo. Masiiba, khalal weyn baa inagu dhacay oo masaarka maaliga ah iyo dhaqaale iyo iqtisaadka ah. Xataa qofkii uu gabay inuu afkiisa ka hadlo oo uu garto muxuu rabaa, maxaanu rabin. Waxyaabaha daweynayana waxaana ka mid a in layska wacyigeliyo kitaabka iyo sunnada iyo diintu waxay ka tiri, laysku sharaxo howlahaas. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah qodobada muhiimka in dul istaagi doono in laysku dhiirigeliyo tanmiyatulmaal. Qofka Ilaahay wax siiye, wax haysta, inuu kobciyo, oo hadduu isagu ka tago warasadiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa u aayasa. Innaka an tadara warasataka aghniyaa khayrun laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Inaad dadka ka tagto iyagoo fuqaro bisaarada waxaa ka habboon inaad ka tagto iyagoo ummadda wax la qaybsanaya, lafahooda ku filan. Iyagu hadday wanaagsan mujtamacii baa wanaagsan. Sidaa haddaynu u wada fikirno oo nin kastaaba uu soo saaro qoys iska wanaagsan dhaqaale ahaan oo fuqaro ahayn, bulshada gebigeyga hagaagaysa. Waa tarbiye Nabigu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a hantida ama shaqaysiga maalka la shaqaysanayo, qofka muslimkaa mabdi'iisu dee wuxuu noqonaya inaan kusoo gabagabayno oo ah inaynaan maadada un ka daba dhicin iyo dhaldhalaalkeeda, ee aynu ogaano noloshan aynu u tabcayno inay ka dambayso nolol ka weyn, ka qurux badan, ka dhib badan, hadba kii qofku uu u shaqaysto ee uu kasbado. Waaya, si aynu u tasxiixino waxaa la yidhaahdaa almasaar almaali, financial track baa la yidhaahdaa. Dadku way kala heer sarsareeyaan. Marka koowaad waxaa muhiima qofku inuu fahmo almasaar almaali xagguu isagu marayaa. Aad bay muhiim u tahay. Dadku isku mid maaha.
Marka ilaa dhowr iyo 12 baa lagu sheegaa. Haddii lasoo ururiyo, sagaal darajo weeyaan. Darajada koowaad ee dadku ay kaga jiraan financial track ama almasaar almaali, haadka dhaqaale ay ku jiraan, xaaladda koowaad waa bisaarad, faqri, taxta alfaqr, waa qaariq fi duyuun, daymaa lagu leeyahay, albaabku istaagaba waddadu ka baydhaya. Waa xaggii Soomaalida, waxay yidhahdeen dadka deynta lagu leeyahay, waxay yidhahdeen waddadaa waan iibiyey, lacag baa lagaga leeyay, ma maro, taana ma maro, taana ma maro, qaar baa lacag ku leh. Mushkila waa xaalad culus weeye qofka in dayn lagu yeesho oo wax laga sugo oo uu isleeyahay halkii baa lagaa sugaya, culayskeeday leedahay. Xaaladda kusoo xigta, xoogoo haddii Ilaahayba wax siiyo, uu fahmo dhaqaalaha iyo 100 jeer waxaa ka muhiimsan in lacag laguu dhiibo kaasha, in wax lagu fahamsiiya 1000 jeer ka muhiimsan. Saynu arki doono, faqrigu waa fakri, waa fikr, waa wacyi, halkaasuu ka yimaada asalkiisu ee kama yimaado jeeb madhaan iyo xisaabaha kuma xidhna. Dib baan ka sharixi doonaa insha Allah. Xaaladda labaad, yaksib laakinahu yunfiq kula maa yaksib. Waxbaa soo gala, u shaqeeya, laakiin wuxuu soo shaqeeyo dabku saara, waana saynu u badannayba, caamilatu naasiba, u shaqeynaya aroori o dhan, waa macallin, uu rafaadaya, bishii 200, 300 intanaba dabkay saaran yihiin. Aakhiru shahriga waxaa la yidhaahdaa isagoo dadkii shaxaadaya oo isagiiba rafaad ku jira. Xaaladda saddexaad, xoogoo markuu dhaqaale ahaan iyo wax yar fahmo, yadakhiru qaliilan, wuxuu noqonayaa qof wax yar ka kaydsada bal waxa soo gala, 10%, 300 hadday soo galaan, $30 meelaha wax yar ku tuurta, xoogoo wacyigiisa yar kobcay. Adduunyada siyaasadaha dhaqaalahee laguu sheegayaa kuma xidhna kamiyadda dhaqaalaha ee waxay ku xidhan yihiin fikirka iyo indibaadka shakhsigaa bay ku xidhan yihiin. Tusaale ahaan, qofka $100 qaata laakiin waafajiye xeerarka dhaqaale la yaqaano, hadhow toole uu aayaya. Qofka $1000 bishii soo gasho ee aan waafajin xeerarka dhaqaalahana u aayi maayo. Marka dadka qaar waxay ku odhanayaan $100 baan qaataa, maxaan ka kaydsaday? $10 dad qaataa wax ka kaydsada, 10 maalintii ku shaqeeya wax yaroo ka mid ay u dhigmaano intaa rogrogo, sidaynu dib ka sharaxi doono. Xaaladda saddexaad, afaraad, dakhli murtafic. Qofka xoogo markuu ordo ordo, wax yar isu geegeeyo, dhaqaalihiisu wuu istaraa, oo siduu qofku u koro, cilmigiisu u koro, maalinba hadduu xaraf barto uu u koro, u koro, u koro, dhaqaalihiisuna u koraa. Dabcan hadduu dhaqaale samee ku jirto, maalinba wax isu yargeygeynayo, suluuk ahaan ama behavior uu u dhisan yahay qofku, waxbaa u kordhaya. Xaaladda shanaad wuxuu noqdaa dakhligiisu markuu murtafic noqdo bilaa duyuun, deymuhu iska saafiyaya. Xaaladda lixaad wuxuu soo gaadhaa imtilaak alusuul almudirati lidakhli, inuu yeesho usuul waxoogoo soo ergelgelisa, bas yar u iibsado, meelaha geliyo, guri yaruu dhisto, kala soo geliya iyo waxbuusa samaystaa wax soo gelgeliya. Xaaladda waxaa kusii xigta waxa la dhaha alamaan ulmaali, dhaqaale waxoogoo uu haddii shaqo laga eriyo ama meeshiisa uu ka tago uu ku tiirsaduu yeeshaa, laakiin aan isaga dheerayn, xoogoo yaroo isaga uun dhabarka uu saaro. Waxaa kusii xiga alistiqlaal ulmaali, inuu kaba maarmo shaqooyinka iyo meelahaanu ka shaqaynayo waxaanu ka maarmo oo uu keligii dhaqaalihiisa kala rogto. Dee wixii kasii dambeeya waa xaaladda sagaalaad oo alxuriya almaaliya, inuu gaadho financial freedom, qofku inuu aada markaa dhaqaalo fiican yeesho weeyaan oo xaaladihiisu isku toosaan. Marka koowaad horta sidaas baa la kala yahay, inaan fahamnaa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Maxaan u sharaxaynaa sagaalka darajo ee kala sarreeya? Waxaan u sharaxaynaa qof kastaaba xaaladda uu ku jiraa waxay incikaas u tahay dariiqatu tafkiirihi. Qodobka in layla fahmaan aada u doonaya. Qof kastaaba xaaladda maanta uu ku sugan yahay waa suurad fikirkiisa waxa ku jira oo muuqda weeyaan. Yacni qofka ku jira darajada sagaalaad oo dhaqaalihiisu heerka sare yahay, dhaqaalihiisan heerka sare aynu arkaynaa wuxuu ka tarjumayaa tafkiirkiisa daakhiligaa buu ka tarjumaya, iyo wuxuu aaminsan yahay, aqoontiisu halkay tahay iyo heerkiisa garaad ee dhaqaalay sheegaysa. Hadduu faqri iyo bisaarad baaba iyo saaka aanu shilin hayninna, waxay sheegaysaa uun dariiqatu tafkiirkiisa, qaabka uu wax u fahamsan yahay, wacyigiisa iyo garaadka uu dhaqaale ka haystaa inuu halkaa yahay. Hadduu dhexdhexaad yahayna sidaas bay sheegaysaa. Incikaaska waxaa la yidhahdaa markaad muraayad isku eegto, muraayad markaad soo hor istaagto, muraayaddaasi waxay sheegtaa un xaqiiqada waxa wejigaaga saarana, dadka been uma sheegto. Suurtagal maaha muraayaddu adiga oon wax marmarsanayn inay wax kuu marmariso, adigoo dhinaca qoosh kaa marsan yahayna inay bilaa qoosh ku tustaa suurtagal maaha. Socaynkaa maaha. Haddaad wejiga qoosh marsato, soo hor istaagto, maxay ku tusisaa? Un qooshkii adigoo waa incikaas suura la yidhahdaa, waa suuradaadii oo kugu soo noqotay. Qofku wuxuu aaminsan yahay ee mabaadi'diisa ah ee maskaxdiisa galay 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 galay, Inagu dhayal baynu moodnaaye, behaviorku ka muuqda, suluugkiisa. Oo qofku wuxuu leeyahay baa la yidhaha laba caqli: conscious mind, subconscious mind, alcaql alwaaci walcaql allawaaci. Maalin kasta waxaanu la kulmayo, uu maqlayo, uu arkayo, social mediahan uu dhegaysanayo, dadkan uu la kulmayo, ha fudaydsanin kelmad kastoo lagu leeyahay iyo wax kastood arkayso. Kullu shay taqra'uhu. Hadda dadka qaar waxay odhanayaan, buuggaa waan akhriyo, waan iloobay wuxuu ku yaalay. Lama iloobo. Hal xaraf oo kastood akhrido wuxuu gelayaa subconscious mindka, caqligaaga hoosuu galaa. Kadib wuxuu saameyn ku yeeshaa ama togan ama taban suluug, behavior, dhaqankaaga, adoon adigu isdareensanayn. Sheekh baa wuxuu yidhi, ardaygiisii baa yidhi, "Sheekh, waxaan cunaa buug baan akhriyay, waan iloobaa wixii ku yaalay, siduu ii anfacaya?" Xabad timira buu u dhiiba, markaasuu, "Bal markaan cun." Markii timirtaabuu kiliqay, wuxuu yihi, "Mashaki baa kaaga jira inay intaasoo fitamiin, intaasoo macdan, intaasoo marka waxa weeyaan alalyaaf macdaniya inay ka jiraan? Mashaki baa kaaga jira marka timirta? Maya. Inay ku anfaceen mashaki baa kaaga jira? Maya. Itus halkay kaa anfacday," buu yidhi. Ma baruur baa kugu soo korodhay mise waad dheeraatay markaad xabad timira cuntay? Dabcan lama arkaya, laakiin waxay gashay jirhkiisa, dhiiggiisa, way ku kala xerootay. Sidaasoo kale wey kullu macluuma ood ogaato, kullu shay ood dhegaysato, kullu shay aad akhridaa, behavior jirkaagu kala gelayaa, adoon dareensanayn buu suluugaaga kasoo muuqanaya iyo noloshaada caadiga ah. Dabadeeta suluuggaasoo kulmay, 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 kulmay bay noloshaada ka samaysantaa. Dhitada waxaa la yidhaahdaa ama subaga yare, maalinba dumarku markay lulaan aroorban yar bay qaadaan, dhitaa la yidhaahdaa, way kulmiyaan, hadha wuxuu u noqdaa joog dhanoo subaga. Maalin walba xadiiska aad maqlayso, aayadda aad maqlayso, macluumada cilmigeed maqlayso, wax markeliyood ka soo dhashaa ma jiraan. Caawa lagugu wacdinaya inaad dhaqaalo samaysato, aroortaba dhaqaalo aad samaysanaysaa ma jiraan waxaas. Laakiin maalinba saad macluumo u helayso, maalinba macluumo u helayso, macluumadaasi tataraakam, way istaraysaa, way istaraysaa, ilaa hadhow toole aad noqoto maada qof markaa thamaradeedii helay wixii, hadday xumayd iyo hadday samaydba. Sidaasay noqonaysaa. Waayahay, marka waxaynu leenahay dariiqada ama masaarka maaligeed maraysaa wuxuu ka dhalanayaa dariiqatu tafkiirkaa uu ka dhalanayaa. Tusaale, buugga la yidhaahdo Rich Dad iyo Poor Dad waad garanaysaan, Alab Alghani walab Alfaqiir baa la yidhaha, kitaab aada u qiimo badan, Robert Kiyosaki baa qoray. Ninkaa odayga ah ee Robert Kiyosaki waa la taliyo dhaqaale, wuxuu ahaa madaxweynihii hore Maraykanka, kii kan ka horreeyey. Buuggiisa wuxuu sheegayaa, qisuu qorayaa, buug uu ku socdaa laba aabe oo midna inankiisa uu tarbiyeynayu qani ahaa, rich dad, midna uu ahaa faqiir oo inankiisa uu tarbiyeynayay. Labadii aabe mid kastaaba tarbiyadu ilmihiisa u laqimayo aakhirkii halkay gaadhsiisay buu sheegayaa. Waa cajiib mufaaraqaat. Dabeete wuxuu ku kala dhisayaa qaabka uu buugga u alifay, kana tafkiirka iyo qaabkay fuqarada u fikiraan buu ku dhisayaa, kana qaabka ay dadka akhniyada u fikiraan. Maalan, labada maal midkood, labada waalid midkood wuxuu arkayey maalku inuu yahay wasakhu dunya, midna wuxuu arkayay ana almaala nicmatu min nicam illah. Ka warrama, kan ilmihiisa wuxuu ku tarbiyeynayay maalku waa wasakh, ha u dhowaan, xooluhu waa qurun. Ka kalena wuxuu ku tarbiyeynayay maalku waa nicmad Ilaahay bixiye, wa amaa binicmati rabbika faxadith, shaqayso lafaha. Marka kan yarna wuxuu qaatay tarbiyaddii waalidka, kalena tarbiyaddii kale. Mid wuxuu arkayay buu yidhi ana caa'ilatahu sababu faqrihi, ka kalena wuxuu arkayay ana caa'ilatahu sababu qinaah. Ka warrama, mid wuxuu u arkayay qoyskiisa, caruurtiisan iyo waxaan inay sabab u yihiin bisaaradiisa. Meel baan gaari lahaa haddaan kuwan Ilaahay iga beerin. Nin wax dhalay Allah dhibay, sidii Soomaalida ugu mahmaaha yimid. Faqriga iyo bisaaradaba ubadkiisa iyo intan u aaneynay. Ka kalena wuxuu ku leeyahay intanba haddaan Ilaahay iga beerin mabaan shaqaysteenba. Wathaani asax, ka labaad baan asaxa. Oo culimmadu waxay yidhahdaan akba sababaha ugu waaweyn ee faqriga iyo bisaaradda lagaga baxo guurkaa ka mid a. Haddaan ba idiin sheegaya qolada aan guursanin, haddaad iska guursato Ilahay baa ku barwaaqeen, markaasay hagaagaysa. Sababaha ugu waaweyn ee faqriga lagaga baxay ka mid tahay inuu qofku caa'ilad iyo reer samaysto. Ka soco. Qodobka dambe ama saddexaad, wuxuu midi u arkayey madrasadaha iyo iskuulka waxaa lagu dhigtaa inaanay nolosha rasmiga ahayn oo aabbaha qaniga ah. Iskuulladan iyo waxaan lagu dhiganayo iyo biologygan iyo xisaabahani waa wadada kugu ridaysa uun tacliinta, laakiin tacliintii asaaskaa laguma hayo. Baynamaa aabbaha faqrigii uu aaminsanaa iskuulka dhammayso, intermediate-ka secondarygana dhammayso, soo shaqo tag, waa ku kaa sidii awalba la yaqaanay. Ka kalena wuxuu lahaa, warmaya, intan yar way ku dhisaysaa un, laakiin suuqa gal oo bulshada iyo bani aadamka dhex gal. Buug kaloo gaara buu ka qoray Robert Kiyosaki oo uu bixiyey "Ardayda C ku baxda inta badan imtixaanku way hogaamiyaan nolosha ardayda A-da ku baxda". Bal nin walbaba classkaagii dib ugu noqo.
Ardaydii cleverka iyo xariifinta ee ahaa waxaa masaakiin weeye. Ninba ninku ka qanacsanaayo C iyo E ka ahaana nolosha isagaa hogaamiya. Waa cajiib eh. Buug dhan buu ka qoray. Sababtana wuxuu ku nisbaynayaa, uu leeyahay, lianno kan imtixaanka ah ee waxbarashada ku fiicnayn tajaarib alxayaa buu baranaya, dadku dhex gelaya, maalin waa la dilaya, maalin wuu waayaya, wuu qadaya, wuu cunaya, noloshaa wax baraysa buu leeyahay. Baynamaa kan eega ah aada loo ilaaliyey oo ay baadhkiisa iyo wixiisba isa saarnaayeen oo nolosha deeta isagoo 30 jiro uunu soo baxay oo wuxuu moodayaa inay sidii isku wada saarantay. Miyay isa saarnaanaysaa? Isma saarnaanaysa. Marka waa muhiim in caruurta xataa haddaad waxu haysa mararka qaarkood boodhna meelaha ku yaalla ku yar tuurta, aad bay muhiim u tahay. Ha soo rafaado, dharkiisa ha soo maydhee oo ha soo kadeedme. Kadeedka noloshay ka mid tahay in qofku kadeedmaa, waxwaayuu helu, gaajoodu, bisaarad ku seexdu, noloshay ka mid tahay. Yatacalam alxayaa. Midkood wuxuu u arkayu inankiisa ku odhan jiray buu yidhi, waa ka qaniga ah ee yaa bunaya, ka faqiirka ah iska ilaali buu odhan jiray khataraha ammaanka, weligaa bar meelaha ammaanka ah iska joogjoog. Ka kalena wuxuu ku odhan jiray, yaa bunaya tacalam kayfa tudiiru lmakhaatir. Inankaygiiyow, khatartaba raadso, laakiin waxaad barataa khatarta sida loo maareeyo. Ka qanigaabaa saa odhan jiray oo ilmihiisa saa bari jiray. Iminka tarbiyadda dhammaanteen naga dhaadhacsanay waa atajanubu cala almakhaatir. Dhammaanteen qof kasta ood waraysatoo ku odhanaya fikir yaroo ganacsiyaan hayaa, wuxuu ku odhanaya haya mushkiladuu leeyahy ma garanaysaa, dhibaataduu leeyahy ma garanaysaa? Deeta dhibaatooyin buu kuu taxayaa. Oo adduunyada ma wax bilaa dhibaatada jira horta aslan? Waxaa la rabay inta dhibaatada la taxo in la idhaha kaayo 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 kaasaa dhibaatooyinkiisa, laakiin duruufta aan la xeerin, mabda aan la xeeriyo. Geel baan dhaqayaa, xero geel baan dhaqayaa, caanahan iibgeynayaa, wax fiican weeye. Lakin wuxuu ku odhanaya mushkiladeeda ma taqaanaa? Marka mashaakil buu tirinayaa. Waan ogahay inay mashaakil leedahay, laakiin noloshaaba leh in mashaakilka la xaliyo. Tacalam kayfa tudiir almakhaatir laa kayfa tatajanab almakhaatir. Halista inaad ka cararto oo tiraa balaayaan iska cararayaayo aayar un baan anoo fadhiya waxay wada imanayaan suurtagal ma.